Tihiin kasoo qaybgalka runtii aad kasoo qayb gasheen banaanbaxa weyn xaruntiisa ay noqotay xalay ilaa caawa meesha la yidhaahdo Hotel Maida, Naasa Hablood 2, cidba say u taqaano. Halkaanaan joognaa caawa, halkaanaan ku hoyanaynaa. Runtii waxaan usoo baxnayna waxay ahayd inaan ka qayb qaadano banaanbaxa nabadeed midowda murashaxiinta iyo odayaasha dhaqanka reer Muqdisho ay ku baaqeen. Runtii waxaan isleeyahay waxa ugu wanaagsan oo la sameeyaa waxay tahay banaanbax, in la sameeyo banaanbax nabadeed, waana qodob dastuuri ah dadka inay soo banaanbaxaan oo dareenkooda ay cabiraan. Aad iyo aadaan runtii u bogaadinayaa, u dhiirigelinayaa shacabka reer Banaadir inay kasoo qayb galaan banaanbaxan nabadeed. Waxaan aaminsanahay 4 sano ayay dadku ay dhibanayeen, haddii ay ahaan lahayd amni, haddii ay ahaan lahayd waddooyin xiran iyo mashaakilaad tiro badan. Intaasna waxay u sabraayeen dowladnimada ayay ahayd waxa lagu sabraayey. Runtii intaa ka badan culays ma sii wadi karaan. Madaxweynihii xilkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan isleeyahay muddo 2 isbuuc ah ayuu si sharci darro ah uu ku fadhiyaa madaxtooyada. Marka haddee dadku ma aqbali karaan dictatornimo. Dalkaanu meel fog ayaa laga keenay dictator, waxaan ka dhaxalnay waa la ogyahay, dhibaatada laga dhaxlay dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Marka looma sii dulqaadan karo inay iska qabtaan dimuquraadiyadda yareed oo curdanka ahayd ee soo bilaabatay dadka Soomaaliyeed, taas ayaa anfacaysa. Marka diyaarna waxaan u nahay oo caawa halkaan u joognaa inaan banaanbaxaas aan ka qayb galno, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya hadda war ayay soo saartay oo la xiriira in ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya amniga dadka shacabka ay sugayso. Dadka inta badan walaac bay muujinayeen, waxay ka baqayeen in dhibaatooyin falal amni darro ay ka dhacaan banaanbaxa. Hadallada dowladda oo waqtigeeda u dhammaaday kasoo yiri, see aragtay?
Runtii horta anigu warkaas ma hayo. Haddii xukuumaddii hore aan isleeyahay xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, ayagaa laga rabaa dadka shacabka inay sugaan amnigooda. Runtii dadkan waa dad diyaar garoobay, hadday ahaan lahayd dhinaca cudurkan COVID-19 oo dilaaga ah. Dadku waad aragtaa inay gacmihii soo xirteen, afka soo xirtay, ay u diyaar garoobeen banaanbaxa. Marka haddii uu ka soo yeeray hadalkaas, waa soo dhaweynaynaa dadka shacbigan inay amnigooda sugaan. Dadkan wax dhibaato awal ma aysa wadin, shucuurtooda iyo waxay muujinayaan iyo dareenkooda.
Maadaama cudurka COVID-19 uu dib usoo laba kacliyey, intaad banaanbax ku baaqi laheedeen, sooma wanaagsana inaad fiirisaan caafimaadka bulshada, maadaama COVID-19 sidaan la socon uu yahay cudur dilaa?
COVID-19-ka waa laga taxdirayaa insha Allahu tacaala. Maalmahan oo dhanna waa jiray, banaanbaxa keli kuma soo aadin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragtidayda COVID-19 waxaa ka xun nimanka meesha jooga, mandatekooda uu dhammaaday, xukunka iskaga sii fadhiya, kursiga ku fadhiya. Haddii meeshaas ay iska sii joogaan, dhibaatada amni ama saameyn uu bulshada uu ku yeelan kara waxaa ka khatar badan cudurka laga cararayo. Villa Soomaaliya madaxweynaha mandatekiisu uu dhammaaday oo ilaa haddana doorasho dalkan iyo jihada u socda ilaa hadda lagu wareersan yahay.
Aad mahadsan tahay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc, Payc.